Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridiisa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi: "Aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon?" Beriga addoommo addoonka jiri jiray, mogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu: "May, waa sayid, waaba isagaa sayida," buu yidhi. "Waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah." Haa, ila waa nin xore buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereygaa keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi: "War odaygii aaway meesha taagnaa?" Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi: "Ninka aqalkan lagu daasaya, lagu ciyaaraya iska leh, ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi?" Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi: "Haa, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo." Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi: "May, anu mayhi," buu yidhi, "xor, bal addoon Ilaahay baan ahay," buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi: "Ka daba teg." Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaa'i lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi: "Bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso." Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay, Allah Allah, warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashinqubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunnadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi: "Lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi," buuhi, "in yaroo intaa goysa uun. Maxaad ka dhigi?" "Waxbaan ka dhigay, adigu sii." Uu ka soo qaatay cadarkii. Markaasuu warqadiibu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaale. Udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi: "Yaa Bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay," baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadna la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahadadeen. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaani sugnaa? Ya ijtimaacaani sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maha? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinnii wato Ilaahay dartuu u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa.
Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaadoodu, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddada aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Maxaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay yidhahdeen tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood, anaa inii soo tukaday, iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayadda maskiidka u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa, waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, iyadoo Jasiiratul Carab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno, afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta inanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteena ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee. Han ka qaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaadhsiino, insha Allah dhahada. Jazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq. Hada wabillahi towfiiq.